Halkan aan joogno waa Eyl. Eyl waxay ka mid tahay waa degmooyinka qadiimiga ahaa, waxayna ka mid tahay shanta degme ee ka kooban tahay gobolka Nugaal. Waxay u jirtaa 230 kilomitir masaafo ahaan caasimadda Puntland ee Garowe, waxayna kaga beegan tahay markii Garowe la joogo koonfur bari. Magaalada tani waxay caan ku tahay waa magaalo taariikhi ah oo soo jireen ah, waxaana ka arrimin jiray hadda ka hor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo nin taariikhda Soomaaliya waxa weeye wax badan kaga xusan tahay. Meeshaan aan taaganahay waxay ka mid tahay meelihii uu dhisay, waxaa la yidhahdaa Daarta Daawad. Magaalada Eyl waxay ka kooban tahay laba magaalo, midna waxaa la yidhahdaa Bade, midna waxaa la yidhahdaa Daawad.
Kothar, waxaa ku weydiinayaa, markaa gudaha u gashay guriga uu degnaan jiray sayidka, gudihiisa iyo siduu u dhisan yahay, maxaa kaaga baxay?
Horta si oo noola sheegay taariikhda, story, xafiisyadiisa uu ku shaqeynayay, gurigu degnaan jiray waayaa la dhehe, laakiin gudaha markaa u galay, yacni guriga horta dariishad ma uu qabiyo. I don't know soo sayidku ugu neefsan jiray. Guriga dhan waxaa waaye guri iswada qabo. Waagii hore guryaha saas maa loo dhisi jiray miyaa moogi? Haddana mugdiyo ahaa, finus maa lagu shaqeey jiray? Yacni waxyaabo badan, su-aalo badan oo isweydiiyaa jiraan markaa gudaha u galay.
Misdhihi karnaa xilligaas yacni iftiinka sida hadda uu yahay wuu ka badnaa, kuleel badan ma jirin, maadaama guriga uusan lahayn daaqado badan, daaqado yariisuu lahaa? So ma la isdhihi karaa taas inay u wacan tahay? Sidoo kaleeta waxaa ku yaalo qolol gaara oo loogu talagalay, sida dadka ay noo sheegeen, fardaha in lagu xarin jiray. Sayidka fardihiisa gudaha la gelin jiray, banaanka xitaa looma ogoleen. Fardo oo gaaro special ay ahayd, maadaama xilligaas yacni gaadiidka la isticmaali jiray ahayd fardaha. So ma la isdhihi karaa marka kuleelka markaa hadda jiro markaas ma jirin, maadaama daaqadaha ay yaraayeen iyo iftiinkan uu ka badnaa?
Wallaahi horta waa macquul, because of hadda maxaa la global warming dhacooy maaho, meel kastoo iska sii kululaanaysaa, meeshii qaboweed way sii qabowaanaysaa. So maybe waagaaseet wax kii shirkadihii wax ma jirine, hawada nadiif ay ahayd, nice ahayd oo maleena. That's why asaas looga dhigay.
Biyahan aa arkaysaan waxaa la dhahaa Ildabey. Waa biyo dabiici ah oo xagga minalaahi ka socda, buurahaasa ka yimaadaan. Waa biyo ay ka faa'iidaystaan dhammaan dadka ku nool magaaladan. Hooyadaha laga dhaamiyaa, xaafadaha loo geeyaa, beeraha isticmaala, dhallinyarada meelaha maraysa xataa intay ku soo leexdaan ee biyaha halkan ka cabaan. Waa biyo macaan sidoo kale oo dadka dhan ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan.
Maanta waxaa joognaa Eyl, xalaa soo galne safarkii ugu horeeyey oo road trip ah ku soo baxo ay ahayd. Jid dheeraa soo marnay, waa soo baashaalnay, music after imaanshaheena saakay sunrise-ka imaanay inaan daawano. And Eyl aad iyo aad iyo aad iyo aad ay qurux badan tahay. Xalay habeennimo wax fiican ma arkeenin, laakiin saake buuraha, badda, shimbiraha, adduunyada dhan oo is haystaa markaa arke waa soo qurux.
Ganacsigu walaahi aad iyo aad buu u fiican yahay. Haatan kole warshadana waa yaalin meesha, warshado inkastoo wax ka dhiman yihiin, warshadihii kalluumaysiga ay naga maqan yihiin, laakiin warshadii aragoostada iyo talaagadii aragoostada waa yaaliin. Waa laga faa'iidaa, lacag badan baa laga helaa. Calaa kiilo qolof waxay maraysaa $10 bay hadda maraysaa. Kalluumaysigu waa fiican yahay. Kalluumaysigu waa dhowr nooc. Waa nooc waxaa la yidhahdaa aragosta la yidhahdaa, waa noocan hadda la gurayo oo aad aragtay oo hadda badda loogu jiro. 10 nooc baa loo kala guraa. Shabaago cageed baa lagu gurtaa oo lug baa lagu guraa. Gargoor wax la yidhaahdo la dhigo baa lagu guraa. Shabaago waaweyn oo laashashka siximadaha la saaro baa lagu guraa. Haddii qadarkeeda leeyahay quuso ba ha la yidhaahdo oo iska aad u quusaysid baa lagu guraa. Yacni qaabka loo guro baashu way badan tahay.
Saaka waxaan joognaa, aan ku abarisanay Eyl, degmada qadiimiga Eyl. Sida aragtaan waxaan joognaa xeebta qurux badan ee Eyl. Ani ahaanteyda Haddaa xisaabiyo, waxay noqonaysaa markii 10aad aa imaado Eyl. Mar walbo aan imaadana waxay iiga dhigan tahay inaa fresh oo kaleeto, sababtoo ah waxyaabaha aad ku waabarisanaysid, waxyaabaha helaysid oo ah waxyaaba aad u badan, sida baddan aadka u qurux badan oo kale hadda aan joogno, iyo waxyaaba badan oo aan booqan doono oo maanta noo dhiman, oo ka mid tahay saxarihii, meelo badan aan tegi doono. Marka Eyl haddaa xataa 100 mar imaato, mar walba aad timaado waxay kaaga dhigan tahay inay tahay adoo markaas fresh ah oo markaa imaado oo kaleeto.
Meeshaan meel laga sheekeyn karo ma ahan, indhihiinaan ugu jeediin. It's maxaa la bacaadka Eyl. Waxaan iisoo sheegnay buuro, bad iyo bacaad inay leedahay. Hadda waxaa joognaa bacaadkiisa uu qurux badan yahay, waa ujeediin oo clean yahay, like vibe-ka aneti. I don't know dadka maxay u dhahaan "Come to Dubai." Xabiibi, come to Eyl.
Indhahaaga halkaan markaa joogtid waxay qabanayaan baddii oo buluug ah, dhulkii oo caddaan ah iyo buurihii oo ka dambeeyaan. Runtii haddii aa imaatid xeebta Eyl oo aadan bacaadkan imaanin oo aadan waqti ku qaadanin, waxaan isleeyahay ma dhama dalxiiskaaga. Marka galabta halkaana waqti ku qaadan doonaa anigii asxaabta ila socoto.
Kambaniga ANA wuxuu ka shaqeeyaa gawaarida, dalxiiska, kireynta baabuurta, wuxuuna shaqeynaya ilaa 14kii, wuxuuna ka shaqeeyaa gobollada Puntland iyo gobollada Soomaaliya dhammaan. Wuxuuna qaadaa dadka dalxiisayaasha, dadka hay'adaha, dhammaan wixii service ay gawaaridu leeyihiin buu sameeyaa. Dadkan soo kaxay waxaa u badan youtuberada, dadka dibadda ka yimaada, daljoogga, dibad joogga, dhammaan waa soo qaadnaa waana keennaa.
Ma ahayn markii ugu horreysay aa imaado degmadan quruxda badan Eyl. Mar kastoo aa imaatid degmadan waxay leedahay yacni xiise gooni ah, sida inaadan hore u imaanin oo kaleenta u xiiseynaysaa marka xigta aa imaanaysid. Waxaan leeyahay asxaabta hore u imaanin, soo booqo Eyl oo arag quruxda dabiiciga oo Ilaahay ku manaystay, hadday noqoto buurihii, hadday noqoto baddii, hadday noqoto taariikhdii. Waxaan leeyahay hala soo booqdo degmada Eyl. Welcome to Eyl.
Daway dawo caafimaade, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciya. Daway dawo caafimaade, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda.